Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeenii inoo socday ee course-ka report writinga. Marka casharkii hore waxaan kaga soo hadalnay waa warbixin ku saabsan report writinga iyo waxay ku kala duwan yihiin definitionska report iyo proposal waxay ku kala duwan yihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa stages of report writing. Markaad doonayso inaad report qorto, waxaad u baahan tahay ama waxaa loo baahan in stages la maro, stageskaasoo kugu hagaya bilow fiican iyo kadibna aad gaarto meesha ugu halka ugu dambeysay, adigoo raacaya steps ama wadooyin loogu talagalay. Number kow, waxaad u baahan markaan ka hadlayno stage of report writing waa saddex: waa stage one, stage two, stage three. Stage one waxaad u baahan tahay preparation, inaad shaygan aad prepare garayso, inaad preparationka aad diyaariso, kadibna aad plan garayso. Waa stage two. Waa stage three, waa write and revise, inaad shayga qorto. Markaad qorto writing hore, kadibna aad ku samayso revise ama kadibna aad mar labaad aad update garayso. Haddaba haddaan sii guda galno stage one, preparationka. Markaad wax prepare garaynayso, waxaad u baahan tahay laba shay inaad muhiimadda saarto. Number one, what's the purpose of the report? Waa maxay ujeeddada aad ka leedahay reportkaad qorayso? Kow, waa inaad heshaa. Haddii aad ujeeddo aadan ka lahayn, reportkaaga wuxuu noqonayaa mid aan macno lahayn. Number kow, waa inaad qorartaa purposekaaga. Number labo, waa inaad sheegtaa ama aad ogaataa who's the audience, waa maxay ama waa kuma cidda reportkaa dhegeysanaysa ama akhrisanaysa. Marka stage one preparationkaaga waxaa ka mid ah inaad purposekaad diyaarsato. Number labo, aad ogaato audiencekaaga ama cidda aad barnaamij reportkan ugu talgashay. Haddii aad labada aad ogaato, reportkaaga wax badan ayuu ka bedelmayaa. Kow, haddii audiencekaaga uu yahay qof, maxaa la yihahdaa, oo level oo dugsi hoose, dugsi dhexa, ama qof certificate ah, ama qof university level, ama qof scholar ah, intaasi waxbuu ka bedelaya. Waayo markuu audience-ka uu yahay qof jaamici ah, waxaad u diyaarinaysaa qaab oo loogu talagalay reportka qof jaamici wax uu wax akhrin karo ama u fahmi karo ayaad u diyaarinaysaa. Stage two, waad plan garaynaysaa. Markaad planka aad ka shaqeynayso, waxaa muhiim ah: what evidence do I need? Maxaan evidence aan u baahanahay? Waayo waxaad ka hadlaysaa ama reportka aad qorayso waa inaad evidence u haysataa. Waayo waxaa akhrin doon reportkaaga qof kaaga wanaagsan shayga aad qorayso ama kaaga khibrad sare ayaa reportka akhrin doona. Marka waa inaad heshaa evidence, waa inaad heshaa. Lambar labo, evidencegaasi where will I find it? Halkeen ka helaa? Waa inaad raadisaa evidence. Number kow, waa inaad heshaa evidence. Evidencegaagi waa inaad ogaataa ama aad raadisaa halkaad kaga heli lahayd. Number saddex, evidencegii markaad hesho, in what order will I arrange the report? Qaab noocan u hagaajiya haddana waa inaad ka fikirtaa. Stage three, oo markii wax la qoraya, have a written draft on my report. Number kow, waa inaad u diyaariso as draft aad u diyaarisaa, aadan u diyaarin sida report aadan u diyaarin. Marka qoraal koowaad, kadibna qoraalka koowaad markaad qorto, waa inaad u raadisaa cid qoraalka akhrisa, kadibna comment garaysa oo wax ka bedeli karta ama talo kaa siin karta. Marka haddaan soo koobno, waxaan nidhi stage of report writing waa saddex. Stage one, waxaad u baahan tahay inaad preparation aad ku samayso. Preparation markaan sameynayno, waxaan nidhi laba shay ayaan u baahannahay. Number one, oo ah inaan ogaano purpose of the report writing iyo audience, cidda reportka loo geynay ama reportka akhrisanaysa ama dhegeysanaysa. Number labo oo planning. Markaan qorsheynayno, waxaan nidhi waxaan u baahannahay evidence inaan helno iyo halkaan evidence aan ka heli lahayn iyo kadibna qaabkaan arrangement aan u sameyn lahayn. Number saddex, write and revise. Shayga marka hore waa inaad qortaa, aad draft aad u qortaa, kadibna aad revise garaysaa. Intaa waa sidaa. To succeed your report, reportkaaga inuu si uu guul u gaaro, your report ama the report must be clear. Waa inuu adaa shay oo waadaxa ama cid walba fahmi karta. Markaan clear leenahay, waa well structure. Structure ahaan qaabka uu qoran waa inuu hagaagsanaada. Clear, concise, inuu koobnaado. Suitable for the intended audience, cidda aad u qortay waa inuu mid ahaada mid loogu talagalay, mid u qalmo waa inuu ahaadaa. Professional waa inuu ahaadaa qaabka uu qoran yahay iyo even words ay u qoran yihiin, waa in qaab professional ay u qornaadaan. Markaad reportkaad qorayso, waxaad u baahan tahay shay ku caawiya, waa illustrations oo sawiraan yaryar oo pictures ah ama tables ah, kaas oo aad Dadka qofka akhrinaya soo jiidanaya. Marka qofkaasi oo wuxuu kordhinaya understanding ayuu kordhinaya. Waa picture la socda qoraal. Intaasi wuxuu ka sheeg kaga hadlaya ama qaabka qof succeed u gaari lahayd. Waxaan diiradda saaraynaa the audience, oo dadka wax dhegeysta ama cidda reportkaaga dhegeysanaysa. Inta badan saddex qaybood ayay noqotaa audience, dadka wax dhegeysta ama bulshada. Saddexda qaybood ayay u badan yihiin. Haddaba kow waxaa ka mid ah the casual reader, qofka caadiga iska ah oo sida caadiga wax u akhriya, ama big boss, dadka ama dadka madaxda ama mashquulsan. Waayo reportkaad qorto oo intaas page ka kooban, qof mashquulsan ama qof marka horeba akhriskiisa qof iska normal ahaa way ku adagtahay inuu wada fahmo ama guud ahaan wada akhriyo. Marka qofka casual readerka ama big bosska wuxuu u baahan yahay main message as painless as possible. Wuxuu u baahan yahay reportka muhiimadda uu ka hadlayo ayuu u baahan yahay si uu painlessly as possible, uusan waxba asoon mushkilad ama dhib dareemin, uu u fahmo reportkaagi. Lambar labo, qaar waxaa jira la yiraahdo bulshada waxaa ku jira interested reader. Way jecel yihiin inay wax akhriyaan ayay jecel yihiin. Marka dadka interested readerka waxay u baahan yihiin more details ay u baahan yihiin, warbixin aad u ballaaran xoogaa oon aan ahayn qofka casual readerka ay u baahan yihiin. Qaar kalaa jira the guru la yiraahdo. Kuwan waxay u baahan the whole history. Ma rabaan inuu xaraf dhaafo ama concept yar inuu dhaafo ma rabaan. Waxay rabaan inay fahmaan sheekada waxay khusayso oo dhan ay doonaan inay fahmaan. Marka waxaad u baahan tahay inaad waxaad qorayso uu akhrisan karo qof iska aan akhris badan u baahnayn ama aan la qabsan sheekada inuu fahmo, qof akhris jecel inuu qoraalka qanciyo, iyo qof jecel inuu waxaan meesha ku qoran dhan uu fahmo. Intaas ayaad u baahan tahay. Aan soo koobno. Waxaan idhi bulshada ama dadka audience, dadka ku dhegaysanayay, waxay ka kooban yihiin ama inta badan saddexdan ayay u badan yihiin. Qaar la yidhaahdo dadka iska caadiga ama dadka mashquulsan, waxay u baahan inay fahmaan sheekadan, dulucda sheekada ama muhiimadda sheekada. Qaar la yidhaahdo oy xiiseeya inay wax akhriyaanna waa intaa in ka badan ay u baahan yihiin. Qaar the guru la yidhahdona waxay u baahan yihiin intaa in kasii ballaaran. Haddaba waa su-aal muhiima. Marka ma waxaad qoraysaa saddex report kala duwan? Midna waxaad u qoraysaa qofkii caadiga ahaa, mid waxaad u qoraysaa ninkii akhriska xiiseynaya iyo kuwii kale. Uma baahnid inaad reportyo kala duwan aad qorto, laakiin waxaad u baahan tahay reportkaaga inaad qaab qurux badan aad u qorto. Haddaba what to do? Maxaa la sameynayaa to address all the audience effectively? Haddaba saddexdaa kala duwan oo hoolka wada fadhiya ama qof walba meel kala duwan jooga, si aad u qanciso ama sheekadan u fahmaan, maxaa la sameynaya? Waxaa la sameynayaa, qofkii big bosska ama casual readerka ah wuxuu u baahan yahay shay kooban, abstract, wax kooban ayuu u baahan yahay. Marka reportkaaga waa inaad markaad qorayso ama information guud aad bixinayso xagga hore ama xagga dambe, waa inuu ahaadaa muhiimadda dhan, waa in meel uu ka koobnaan kartaa. Labo, main body waa inuu lahaadaa. Main bodygaaga wuxuu faahfaahin ka bixin doonaa ama hadal intaa ka ballaaran waxaad ka hadlaysa ayuu ka bixin doonaa. Sidoo kale waa appendix inuu lahaadaa. Appendixkan wuxuu anfici doonaa dadka u baahan whole history ayuu anfici doonaa. Wassalaamu calaykum